Noqo nabada soo noqo, guulayso, guulayso, guulayso.
Ilaahay maadi shukr le, khawaarijtiya duulaan ka qaadnay oon Ilaahay noo guulaysi. Sidiisan injeedaan wayb waa dhimasho iyo dhaawac abaleyin. Meel raayis maa ku qaadnay hal qura oo AK oo beerlaabe iyo booshash iyo maa ku qaadnay RPG. Markii inka dambaytona managadaas markii koreyto oo khawaariijda lagu qaadina ma markii inka dambaytona managa doonto insha Allah. Sida aadigeena isiin argaytan shacabka Soomaaliyeed fariin ku diraayan khawaariijta kobtiyo reed laan qaadi haan dhim isinba dhamaystira kortaan. Qof walba is dhiirigeliyoy oo isku reebay Al-Shabaab. May bal jara han hano oo yo ka sheegeen kitaabo oo aan kitaaban hayna buuqe hal bacal sheenay yo naftiyo geekana mayba ka weeranay meeliley meel raayis Qaydareeda ilaa iyo tuulooyinkan dhawaay dhan hamarnay. Meel raayis taliskan kuwina yo kalahayan Qaydareedana mayba waa walaha gubi isiinba aragteen wala xaarantahay oo raashinka ilaa qaaday muslimiinta ilaa ka aragnay yowna ha ku qaadnay, qaarna ha ku gubnay. Marka sila sii socdo doonto ilaa yaron qof walbana mayba waa oo Soomaaliya damirshay dhagaaga meela qawaariijta la dagaalamoy. Tan kala mayba waa meel raayis may inta fariin ugu diray dhammaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel walba roogan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Guuli gobonimisin rajee mar walbana mayba garabkiinga ana intuuna surugnana mayba qawaariij sidiyada faas minka dhagmaas gobolka Bakool.
Markan may inta fadaan intun kumahadnagna dhammaan ciidanka hogga oo hata howlgalka fuliy, khaasatan guutada sagaalaad i saraakiishii hogaamiyaasi dhammaantiyo ang mahadnagaana eed eed ang mahadsantin alena shaqo faylaha qobataan shaqada lasin ku baahanayay deegaanka isin hortaban hayteen qeyb kumad ah qobataan sataliyaha bisheegay hatana may fadaan intanka ekaan horey lan sii wada unina garaba iyo mayl erays yasin ana haddii lahay eed eed ang mahadsantin. Nimanka mayl erays meel alaal meeliyo roogan inti lanka seedo lakala dagaalamo yala kukubaday kor keliya inti fadhigayna ninka koyn iyo fadhijo lanka seeda saxta maalmoon dambe badaraarta eedeedan kumahadnagaan arrintaasna saraakiisha iyo ciidankii howlgalkan fuliyan iyona maylana eedeedan mahadsantin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.